Ma rabtaa inaad barato sida loo dhiso websiteyada iyo systemyada casriga ah ee internetka ku shaqeeya? Haddii ay jawaabtaadu tahay haa, hadda waa fursadaadii. Kororsoaqoon.com waxa ay ku diyaarisay course full stack web development ah, kaas ood si buuxda uga baran karto qaab online ah meel kasta oo aad joogto. Koorsadan waxaad ku baran doontaa technologies iyo luuqado kala duwan oo ay ka mid yihiin HTML, CSS, Bootstrap, Tailwind CSS, JavaScript, Git iyo GitHub. Waxaa kalood baran doontaa React iyo Redux. Waxaad baran doontaa Node and Express, MongoDB iyo Mongoose ayaad sidoo kale aad baran doontaa, iyo technologies kale oo badan. Intaa markaan baranno, waxaad dhisi doontaa projects kala duwan. Ugu yaraan waxaan dhisi doonaa 16 project oo isugu jira simple projects, intermediate projects iyo advanced projects. Qaar ka mid a projectska haddaan isla eegno ama aan idin tuso, waxaa ka mid ah platformkan u horeeya oonu bixinay Iftiinsha Auto. Iftiinsha Auto waa platform loogu talagalay inuu isku xidho dadka gawaadhida iibiya ama kireeya iyo dadka kale ee raba inay baabuur iibsadaan ama macaamiisha raba inay baabuur iibsadaan ama kireystaan. Wuxuu u ogolaanaya qofka baabuur kireynaya ama iibinaya ama baabuurka iskale inuu soo gelin karo baabuurkiisa, macluumaadkiisa iyo sawirkiisa. Dadka kale ee iyaguna raba inay baabuur kireystaan ama iibsadaan waxay arki karaan macluumaadka baabuurka. Markay ku qancaan, waxa ay la xidhiiri karaan ama wuxuu isku xidhayaa markaa qofkii rabay baabuurka inuu iibsado iyo qofkii baabuurka iibinaya marka hore. Marka halkan wuxuu kuu soo saaraya baabuurta kala duwan ee ku jirta. Baabuur kasta detailskiisii buu soo saarayaa. Haddii aad rabto inaad raadiso baabuur oo qofka raba inuu baabuur kiraysto ama iibsada uu rabo inuu baadho, halkan sare ayuu searchka ka baadhi karaa. Wuxuu odhan karaa baabuur waxaan rabaa Toyota ah. Toyota markuu baadho, waxaa loo soo saaraya dhammaan baabuurta descriptionkooda ama magacooga uu ku jiro Toyota: Toyota Hilux, Toyota Corolla, Toyota Land Cruiser, Toyota Vitz. Wuxuu dooran karaa baabuurkaas ma for sale ba, waa baabuur la iibinayo, mise waa for rent, mise waa baabuur la kiraynayo. Offer miyuu ku jiraa baabuurkaasi oo wax discount miyuu leeyahay? Conditionka baabuurka ma mid cusubba ma mid used? Halkan ayaad ka dooran kartaa. Wuxuu qofku sidoo kale ku baari karaa baabuurka transmissionkiisa, ma automatic ba mise waa manual, nooca shidaalka. Sidoo kale qiimaha ayuu ku baari karaa. Wuxuu odhan karaa baabuurka ugu jaban ilaa ka ugu qaalisan, baabuurka u dambeeya lasoo geliyay iyo kii ugu horreeya lasoo geliyay, yacni qaabka sortingka loogu samaynayo. Marka tusaale haddaan doorano baabuurkan Toyota Land Cruiser, wuxuu inoo soo saaraya baabuurkii. Wuxuu kuu soo saaraya sawirro kala duwan oo baabuurka ku saabsan oo qofku arki karo. Wuxuu arki karaa baabuurkan descriptionkiisa, walow description badan aynaan gelin, magaciisa, pricekiisa, baabuurkan miyaa la iibinaya, hawa for sale. Waxaad arkaysaa shirkadda samaysay oo waxa weyn, modelkiisa waa Land Cruiser, yearka, mileageka, diesel, yani nooca fuelkiisa, transmissionkiisa ayaad sidoo kale arkaysa. Sidoo kale userku markuu login yahay uu sign in idhaahdo ama login sameeyo, halkan hoose waxa uga soo baxaya meel uu kala xidhiiri karo qofka ownerka ee baabuurkan kireynaya ama iibinaya. Wuxuu userku samayn karaa inuu sign in yidhaahdo, halkan uu login ka sameeya marka, ama uu yidhaahdo markaa sign up, uu isdiiwaan geliyo isagoo gelinaya username, email iyo password, ama uu yidhaahdo continue with Google oo uu ku galo markaa Gmailkiisa si automatic ah ama qaab passwordless ah. Kani waa mid ka mid a markaa systemyada aad ku dhisi doonto inta aad courseka baranayso. Waxaad u bedeli kartaa sidoo kale real estate, oo instead aan baabuurtan soo gelinayno, waxaad soo gelin kartaa guryo, guryo la iibinayo iyo guryo la kiraynayo. Dadkuna waxay ka kiraysan karaan guryaha, oo wuxuu isku xidhi karaa dadka guryaha kiraynaya iyo dadka guryaha iibinaya iyo dadka u baahan inay guri kiraystaan ama iibsadaan. Platformka labaadan dhisana waa Iftiinsha Tech. Waa blog website ama waa website lasoo gelinaya maqaalo ama article ku saabsan technologieska. Waxaad u bedeli kartaa sportska ku saabsan, waxaad u bedeli kartaa mene kuwa ku saabsan siyaasadda oo kale, ama ani maqaal baad soo gelin kartaa. Inagu waxaan u badxinay Iftiinsha Tech waa maqaal, waa website lasoo gelinaya maqaalo. Halkan waxaa kasoo baxay articleadii u dambeeyey. Mar walba halkan u horeeya wuxuu soo saaray articleka u dambeeyey iyo sawirkiisa iyo wuxuu ka hadlayay iyo userka sameeyey. Waxaad ku dhufan kartaa mid kamid a maqaaladan oo waa kuwii u dambeeyey. Haddaan kanoo kale click siino, waxaad arkaysaa marka inuu inoo soo baxay maqaalkii, uu qaabkan inoogu soo baxayo. Usersku waxay ka bixin karaan comment sida oo kale. Haddii aad tagto blogs, waxaa kuu soo baxay dhammaan maqaalada kala duwan ee ku jira isaguna platformkan. Usersku ama dadka isticmaalaya systemkan waxay awood u leeyihiin inay isdiiwaan geliyaan. Sidoo kale admin ayaa jira oo isaguna maamuli kara dhammaan userada kale. Wuxuu samayn karaa post oo wuxuu soo gelin karaa maqaal, wuxuu maamuli karaa maqaalada kale ee ku jira, wuxuu samayn karaa inuu profileka wax ka bedelo. User kasta profilekiisa waa bedeli karaa, userska kalena wuu maamuli karaa. Marka user buu disable ka dhigi karaa, wuu delete garayn karaa, wuxuu ka dhigi karaa admin ama user buu ku celin karaa. Waana mobile friendly ama waa mobile responsive. Dhammaan systemyadan dhisana waa mobile friendly. Haddaan u fiirsano mobile marka laga soo gelayo, qaabkan ayuu systemku noqon doonaa, ama website-kani ama platformkani wuxuu noqon doonaa, qaabkan ayuu noqon doonaa, qaabkan buu soo bixi doonaa. Qofku markuu maqaal kamid a maqaalada ku dhufto kanoo kale, qaabkanu maqaalkii usoo baxaya, categorigiisa, titlekiisa, dateka la soo geliyey, thumbnail photos wuxuu soo gelin doonaa. Marka maqaalkii comment baa laga bixin karaa, userku wuxuu tegi karaa dashboardkiisa, isagoo mobileka isticmaalayo maqaal la soo gelin karaa, edit garayn karaa, wax ka bedeli karaa, delete garayn karaa, useradii kalena uu maamuli karaa. Marka okay, kana marka waa mid kamid a systemyada ama platformska aad ku dhisi doonto intaad coursekan u wado. Waxay noogu xiga systemkan kale oo isagana lasoo gelinayo courses. Isaguna waa responsive ama waa mobile friendly, oo mobileka marka laga soo galo qaabkan uu soo baxaya. Iftiinsha Academy baan isagana u bixinay. Qaabkan buu isaguna muuqdaa. Marka userku waxaa arki karaa courseska lasoo geliyo, course kasta descriptionkiisa, instructorka diyaariyey, meesha lagala xidhiidhayo, macluumaadkaasoo dhan buu userku arki karaa. Kanna waa mid kamid a. Marka projectskan iyagoo in detail looga hadlayo waxay ku jiraan YouTube-ka Kororsi Aqoon. Linkiga muuqaalkana waxaan soo gelin doonaa descriptionka. Haddaad u fiirsataan projectkan ama projectskan rabno maanta inaan idin tuso, ka u dambeeya waxaa loo yaqaana Iftiinsha Chatbot. Waa application chatbota oo userku uu la sheekaysan karo ama su-aalo weydiin karo, isaguna u jawaabaya sidii ChatGPT ama Gemini. Haddaan idhahdo markaa hello oo nintan idhahdo, markaa wuu soo jawaabaya. Markaaba wuxuu leeyahay, "Hello, how can I help you today?" Maanta maxaan kaa caawiyaa? Waxaa odhan karaa marka, "What can you do for me?" Maxaad ii qaban kartaa? And then wuu inoo jawaabaya. Marka waa kan. Marka wuxuu ku leeyahay su-aalaan kaaga jawaabi karaa, waxaan kuu samayn karaa text baan kuu generate garayn karaa, translation baan kuu samayn karaa, wax baan kuu summarize garayn karaa, questionskaan kaaga jawaabi karaa. Waa kan. Marka waxaan odhan karaa, "Ma taqaanaa Soomaaliya?" And then wuxuu sameynayaa marka inuu ka jawaabo. Waa kan marka, "Yes, I know Somalia." Waa kan. Marka waxaan aqaanaa waxyaaba ku saabsan geographigeega, locationkay dhacdo, historygeega, politicska, cultureka, dhaqaalaha ama economiga iyo dadka Soomaalidaba. Marka waka wax kastood weydiisa oo kaga jawaaba, waa qaabkii ChatGPT ama Gemini ama DeepSeek oo kale. Kan ayaana sidoo kale markaa aad dhisi doontaa. Waa badan yihiin projectsku. Haddii aad booqato websiteka kororsoaqoon.com, waxaa ku jira courses kale, laakiin courseska full stack waa kan. Haddaad soo furto, waxaad arkaysaa marka macluumaad courseka ku saabsan, waxaad arkaysaa technologieski aan ka soo hadalnay iyo projectski iyo project walba. Sidoo kale muuqaalaan hore uga diyaariya projectska ayaa jira, iyagana linkigooga waxaan soo gelin doonaa muuqaalkan hadda soo descriptionkiisa. Waad ku mahadsantahay daawashadaada. Thank you.